Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka maqan shirka wadatashiga qaran ee loogu hadlay arrimaha doorashooyinka dalka inay kasoo qeyb galaan. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa Mano Xuseen Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii shalay kulan la yeeshay wakiilo ka socday beesha caalamka ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada ee ka maqan kulamada wadatashiga qaran ee doorashooyinka inay kasoo qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa yiri: "Waxaan mar kale u xaqiijinay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay doorasho dalka ka dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka la xiriiray ee horey loo gaaray, wadahadalna lagu xalinayo madmadowga jira." Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay si loo gaaro isfaham la xiriira doorasho degdeg ku dhacda. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli uu madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka biidiidan yihiin ka qaybgalka kulanka guud ee la doonayo in xal looga gaaro isfaham waaga doorashada, iyaga oo ku xiray shuruud oo aan u cuntamin madaxtooyada Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli weli madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka biidiidan yihiin ka qaybgalka kulanka guud ee la doonaya in xal looga gaaro isfaham waaga doorashada, iyaga oo ku xiray shuruud dhowr ah oo aan u cuntamin madaxtooyada Soomaaliya.